Tani waa Xaawa Cabdulaahi Xasan oo hooyo Soomaaliyeed oo ku dhaqan xeryaha qaxootiga ee Dhadhaab, gaar ahaan xerada Dhagaxley. Hooyadan oo haysata laba caruur oo dhibaato dhanka aragga indhaha ka qaba, islamarkaana ay indhuhu labada indhoodba soo dhaceen. Xanuunka caruurteeda ay u tabar iyo taag weyday waxaa u dheerayd hooyadan Soomaaliyeed nolol xumo dhanka nolosha, iyadoon haysanin guri, gogol, waxay cunto iyo daryeel kala midna. Waxayna ahayd mid Soomaaliya ka imaatay sanadii 2017-kii, iyadoo caruurtooda daawo usoo doonatay. Ilaa haddana maysan helin xitaa diiwaangelinta kaarka aqoonsiga hay-adda qaxootiga Qaramada Midoobey ee UNHCR. Waxayna inta badan ku noolayd waxyaabaha ay dariska u keenaan. Waxayna hooyadan Soomaaliyeed ku jirtay meel ay fadhida iyadii caruurteeda meel bannaana oon hoy iyo har lahayn, islamarkaana dabaysha dhaxanta iyo qabowga kuleylka cadceedda ayay daris laahayd. Balse baraha bulshada oon soo dhignay kadib, qaar badan oo ka tirsan ummadda Soomaaliyeed ayaa kasoo jawaabay codsiga iyo cabashada hooyadan Soomaaliyeed oy culimada Soomaaliyeed baaq u direen, kuwaas oo kasoo dhiidhiyey dhibka iyo saxariirta ka muuqata hooyadan Soomaaliyeed. Inkastoo aan xal loo helin xanuunka caruurteeda, xeryaha qaxootiga Dhadhaabna aan waxba looga qaban karin, islamarkaana weli uu culays dhanka caafimaad darrada caruurteeda ay haysato, haddana wuxuu isbeddel ka muuqdaa nolosha hooyadan Soomaaliyeed, gaar ahaan dhanka hoyga ama guriga, cunnada iyo guud ahaan biilka reerka, oo ay yihiin hadda kuwa ay inta badan u riyaaqeen dadkii wax u soo diray. Haddaba Xaawo ayaan weydiinaynaa oo imika hadda aan la joogaba ay lacag gaaraysa $1,250 usoo direen gabdho Soomaaliyeed oo muxsiniin oo jooga cariga Ingiriiska, gaar ahaan magaalada London. Xaawo ayaan weydiinaynaa dareenkeeda.
Insha Allahu kheyr badan u rajaynaa gabdhaha Soomaaliyeed. Dowladda Kenya wax waa ii qaban waasay. Alxamdulilah, dadka Soomaaliyeed, gabdhaha sharafta leh, isla culimada waa ii qabteen. Alxamdulilah, garabaa ii siiyeen. Rafaadkii dhibkii iyaal oo ii hayay waa iga dhacay, alxamdulilah. Ilmaha qur-aanaan ku saartay, guryaan ku dhistay, sharafaan ku yeeshtay, fadhi fiican aan ku yeeshtay. Kheyr badan aan u rajaynaa insha Allahu. Dhibaato badan oo ii haystay waa iga dhacday, alxamdulilah. Xanuunkan Ilaahay subxaana qaadirka ahaa iga qaadaya, alxamdulilah. Ilaahay aan u baryaa inuu Ilaahay iga qaado, alxamdulilah. Ilaahay ha barakeeyo, Ilaahay ha liibaano, cadowga Allah ha ka qabta walaalyaashay sharafta leh, islaamiinta, muslimiinta.
Maalinkan ku imaanay, Xaawoy, guri maada haysanin. Waxaad ii sheegtay carruurta in ay gaajo la oynahayaan. Bal hadda ka war isbeddelka dhanka nolosha.
Alxamdulilah, rafaadka walaalow i haystay, ilmihii gaajadii, meel aan ka soo qaadanaya aan lahayn. Dadkii hadda aan adeeg aan kasoo qaadanaya waa bini-aadan hadii mar ilaa u doorto hataa lagu meelto koraad baxda lagu leeyahay tii tuugsanaysay. Marka alxamdulilah, dhibaatadii i haysata alxamdulilah waan ka baxsaday. Ilaha maama ilmaha cunto fiican aan u korsaday, qur-aanaa saartay, alxamdulilah. Dadkan dhexda ugu jira, alxamdulilah, wax balaayo ahaan qabo male. Haddaan xanuunkan Allah iga qaadaa, alxamdulilah.
Tan ayaa daliil u ah in ummadda Soomaaliyeed ee isgarab istaagtay inay ka wanaagsan tahay intaan sugi lahayn mucaawino ay bixiyaan gaalo iyo hay-ado gargaara iyo dad kale, islamarkaana innaga aan iscaawin karno. Halkan waa guriga ay ku jiraan. Inkastoo sariiruhu aysan weli ahayn kuwo wanaagsan, haddana joodaryaal bay ku jiifaan, dhulka ma jiifaan. Halkan waa guriga cusub ee ay reerkan dhisteen, islamarkaana aad idinka Soomaaliyeed, ummadda Soomaaliyeed haddaad tihiin, aad u dhisteen, aadna kasoo jawaabteen codsiga iyo cabashada reerkan Soomaaliyeed. Waxaan fiirinaynaa bal reerkan marka hore meeshay ku jireen. Maalinkan u imaan hayay, halkan baa hooy u ahayd. Meeshan aad ujeedaan baa reerkan hooy u ahayd, halkan bay ku jireen. Hadda durba karaytadan bay soo gateen oo reerkan rabo in loogu shaqeeyo, oo karayto cusub oo la rabo reerkii loogu shaqeeyo. Waa cusub tahay weli, hitaa mar dhow baa lasoo gatay si la ii sheegay maalmaha lasoo dhaafay. Gurigan aad aragtaan bay dhisteen, waad ujeedaan walaalayaal. Marka waxaan rabaa inaan si gaara kal iyo laaba ugu mahad celiyo ummadda Soomaaliyed ka qayb qaadatay gurmadka reerkan Soomaaliyeed, culimmadii baaqa u dirtay ka codsatay in reerkan lasoo caawiyo iyo cid kastoo kasoo jawaabtay. Waxaana leeyahay inaan inaga iscaawino, isgarab istaagno, wax isku tarno waxay ka wanaagsan tahay inaan cid kala sugno. Marka waxay isku tahay ay arrintan tahay maalin iyo habeen, mugdi iyo iftiin bay u kala tahay nolosha hadda ay ku jiraan reerkan iyo nolosha ay shalay ku jireen. Waxaana leeyahay ummadda Soomaaliyeed, maalintii aan muuqaalkan soo bandhigahayay bishii hore.
Waxaan idinka codsaday in ay noqoto mid jawaab deg dega leh. Waadna ka soo jawaabteen, waadna ku mahadsantihiin. Marka koowaad sidaad aniga ii aaminteen muuqaalka aan soo dhigay, marka labaadna aad reerkan uga soo farxiseen, marka saddexaadna weli aad ugu dhiiranaysaan inaad reerkan soo caawisaan. Waxaana rajaynaynaa Ilahi subxaana watacaala ajir iyo xasanaad inuu ka siiyo qof kastoo Soomaaliyeed oo ka qayb qaabtay caawinta, garab istaaga, taakulaynta iyo wax uqabashada qoyskan Soomaaliyeed ee arrinta mucjisada ku dhacday, isla markaana ah rabbaaniga. Ilahi subxana watacala waxaan rajaynaa qof kasta meeshuu ka ooman yahay aakhariya adduunba inuu ka waraabiyo, sidii qadawad iyo geeri furata Ilahay uu ka dhigo. Wax kasta uu la baxayna si kal iyo laaba Ilahay subxaana watacaala waxaan uga codsanaynaa ugana tuugaynaa inuu Ilaahay ka aqbalo. Aad iyo aad baad umahadsantihiin walaalayaal. Mar kale waa walaalkiin wariye Soomaaliyeed, xeryaha qaxootiga Dhadhaab, Maxamed Baaruud Xuseen, gobolka Waqooyi Bari Kenya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.